Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan giddigiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa Soomaaliya meel walba caalamka ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeennii aad halkan uga barateen ee martida mikrofoonka, oo aan aalaaba kusoo qaadan jirnay hadba marxaladda dalka uu ku sugan yahay, oo aad hore u aragteen ilaa madaxdii ugu saraysay dalka ilaa iyo dhinaca civil society-ga, haddii aan leyd culamaa udiinka iyo haweenka iyo dhallinyarada intaba. Barnaamijkan oo aan kusoo qaadano runtii aan uga hadalno hadba siyaasadda markaasi dalka ku sugan. Waxaan jeclaan lahaa aan xildhibaanada ku bilaabo runtii, maadaama ayagu ay dhinaca dowladda ay runtii aan xaggooda u riixno, oo maadaama ayagu ay nooga dhow yihiin. Dhaqanaan ku bilaabi lahaa marka ugu horeyso, ka waran xaaladda dalka uu hadda ku sugan yahay, sideed u aragtaa fikir ahaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa mahadsantihiin telefishinka Universal iyo Saciid fursadda qaaliga ee mikrofoonka. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa xildhibaanada Cabdirashiid Ciro iyo aqoon-yahanada kasoo qayb qaatay iyo daawadayaasha dhammaan shacabka Soomaaliya meel joogo. Xaqiiqadii kolley hadda waddanka meeshu maraya, aniga ka aragti ahaan waxaan dareemayo waa arrin dagaal baa socda, dad baa dhimanaya, in waddanku meel xunna maraya, meel fiicanna maraya.
Waaya. Waayahay, isla su-aashaas waxaan jeclaan lahaa xildhibaan Ciro isagana inaan siiyo arrintaas wuxuu ka dhihi lahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan. Aad iyo aad baad Saciid u mahadsantahay adiga. Maanta anigu waxaan qabaa maanta Soomaaliya horumar weyn baa jira, wanaag baa jira, isbeddel aad iyo aad u ballaaran baa ka dhacay. Waxaadna moodaa inay soo dhowaatay maanta horumarkii iyo dowladdii Soomaaliyeed ee muddo badan loo omanaa. 16kii sano wixii jiray waxaan u malaynayaa maanta maalin ay Soomaaliya ka rajo fiican tahay ma jirto. Maxaa yeelay dalka intiisii badnaa waxaa gacanta ku haysa oo ka taliya dowladda Soomaaliyeed. Awal tuulo walba iyo magaalo walba iyo degmo walba waxaa dhici jirtay in koox gaarihi ay haysato ama ha ku baysgaraadeen afkaaro kala gedisan ama arrin qabiil. Laakiin maanta waxaan leeyahay dowladnimadii way dhalatay, way dhowdahay, wanaag iyo horumar baan shaqeyna. Marka waxaan oran lahaa fursadda ballaaran oo maanta aynu helnay aan ka faa'iidaysan, aan laga faa'iidaysan.
Fursad ayaa la haystaa, laga faa'idaystaan leedahay, maadaama caalamku hadda u soo jeedo dowladda.
Intaasaan caalamku usoo jeedo Soomaaliya, dowladdana dalka gacanta ku hayso.
Waaya, haddaba marka aan usoo noqdo dhinaca midigta oo aan jeclaan lahaa Cabdiraxmaan, xildhibaanadu waxay ka hadleen hadda oo ay sheegeen in loo baahan yahay hadda maadaama caalamku ku soo jeedo dowladdan in la taageero, lala shaqeeyo. Marka ma isleedahay maadaama hadda ay dhibaatadu weli ay sii jirto sidan inuu xalku imaan karo?
Run ahaantii anigu waxaan leeyahay waqtigan waa waqtigii ugu habbooneed, xalkuna iskama imaanayo, inooma dhalanayo oo dalkiio nabada ma helayno. Dhibaatadii ugu weyneed ee Soomaaliya maanta waa laga soo gudbay. Iska horimaad waxaa jiray aan dalku kala googo'naa. Soomaaliya maanta marka laga reebo magaalada Muqdisho, inta kaleeto dowladda ayaa gacanta ku haysa iyo gobollada kaleeto xiriirka lala matala.
Dowladda Muqdishoba gacanta waa ku haysaa, waa joogtaa magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho magaalada Muqdisho dowladda runta Muqdisho gacanta ayay ku haysaa, laakiin meel kale shida kama jiro. Let me put it this way, meel kale shida kama jiro hadda Soomaaliya, xabadna kama socoto. Waqtigan waa waqtigii ugu habboonayd. Soomaaliduna waxay haysataa fursad ah in ay arrinta tan xoojiyaan, gacanna siiyaan. Grantii way bilaabatay inay socoto, yaysan dib usoo laabanin. Kumana koobna sidii xildhibaankii ugu horreeyey uu sheegay oo ahayd 275 iyo ma garanaysaa xildhibaanada kale. Soomaaliya o dhan ayay u baahan tahay. Waa ceelna uma qodna, cidina kama maqnaa, halkaas ayay maraysaa. Marka in gacan laga geysto ummadda dhan bay u taallaa.
Ibrahim, maxay kula tahay adigu arrintan?
Saciid, waa mahadsan tahay. Runtii waxaa horta nasiib ah, sida ay walaalahay hore ay u sheegeen, in dowlad caalamku aqoonsan yahay inay meesha taalo. Haddana khaasatan meesha ugu weyn, dhibka ugu weyn uu ka taagan yahay waa Muqdisho. Aniga hadda dhowaan baan ka yimid Muqdisho. Runtii waxyaaba aan ku faraxsanayn ayaa Muqdisho ka jira, yani loona baahan yahay in wax laga qabto. Taasna waxaa wax looga qaban karaa iyadoo layskugu yimaado aqoon-yahan, xildhibaan, wasiir, madaxweyne, ra-iisul wasaare, dhammaan daacad laga wada yahay, la ogaado waxyaabaha jira, dhibka meesha ka imaanayo. Anigu xal uma arko nimanka wax tuuraya in ay maaragtay xal ku gaari karaan.
Maxaad u malaynaysaa xalka xaggee buu ku jiri karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, Saciid.
Siday ila tahay, mid waxaa weeye problemka shacabka Soomaaliyeed dhex yaal, mid waxaa weeye maamulka dawliga ah iyo waxa shacabku maamulku ka taban karo, midna waxaa weeye problemka dowladda iyo dadkii mucaaradka hadda ku ahaa, magacii doonaan ha yeeshaan. Problemku wuxuu ka soo unkamay dowladda ha lala galo, magacii doona ha loo baxsho. Qabaa'il Soomaaliyeed baa weli carabkan weli ku dhufanaya, Daarood iyo Hawiya madaxa laisu geliyey.
Haddii Daaro ma jecli inaan
Hadda waa kana xildhibaano
hab qabiil inaan magac qabiil ku hadlo dooni maayo, laakiin waxa weeye 91 markhaati baan ahaa. Hawiye iyo Daarood baa waxay ku dirireen magaalada Xamar ilaa iyo gobollada la gaarsiiyey. Marnana ma aanan maqal Hawiye iyo Daarood baa meel inta lasoo wada fariisiiyey dowlad baa la wada dhisanaya, waa maqlaya, laakiin
Hadda qoryo isku wataan, laakiin waa dee hawshaas waa laga
Iyadii baa taagan, iyadii baa taagan. Ninkii xildhibaanaya, ninkii madaxa waa ka gaban karaa, laakiin anigu waxaan ahay cudwi Soomaaliyeed oo xaqiiqatan raadinaya daawada Soomaaliyeed. Ma ahan iyaga ruuxooda gudahood in lasii heshiisiiyo.
Lama qabto. Marshaala siinaya, Marshaala soo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Runtii waxa weeye, maadaama Soomaaliya ay ka jirtay dowlad la'aan muddo 16 sano ah, haddana la helay dowlad oo federaal oo ku meel gaar ah ay baarlamaanka doorteen, anigu waxaan qabaa dowladdu in la taageero. Dowladdu dhaliilo way yeelan kartaa, in la saxo. Hadda berigii ugu horreysay markii halkan intaysan ka tegin waxaa la oran jiray dowladda taagta dalka. Waa tii Jowhar u guurtay, waa tay soo kortoo Baydhabo tagtay, waa tay hadda Xamar tagtay. Marba hadday caasimadda tagta, aniga waxaan qabaa in dowladdii lala shaqeeyo, sababtoo ah dowladdu advantages badanay leedahay, faa'iidooyin aad u ballaaran ay leedahay. Keliya kama faa'iidaysanayeen keliya 275 oo xubnaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada keliya, waxaa ka faa'iidaysanaya dhowr iyo dhowr milyan oo Soomaalida. Waxaan leeyahay, war dowladdu federaalku inta yar ee wadataa eegani, faa'iidooyinka ka dambeeya eega.
Qabaa'iladii madaxa la isu geliyey, laakiin waxba kama dhexayn. Xaqiiqatan waxaa weeye madaxdii dalkaas soo martay baa cadaalad darra kusoo maamushay. Marka qabiil ha loo nisbay, ha la yidhaahdo hebel maanta madaxweynuu ka yahay Soomaaliya, qabiilkaasu ka dhashay, laakiin ma ahane waxa uu la yimid bay shacabku fiirinayeen. Dadka shacabka iyo qabaa'ilka kicinayeen, waxa lagu kicinaya waxay ahayd wax xaqiiq ah oo jira oo markaas yaallay.
Waayahay, waxaan siinaya Ibrahim, kadib waan ku siinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulley dooda way dheeraatay. Waxaana jeclaan lahaa in aan maaragtay intaynan joogin aan gacanta isku qaadin, maaragtay sida baarlamaanka la isugu qaaday oo kale. Aniga waxaan qabaa in shacabka Soomaaliyeed, khaasatan shacabka ku nool Muqdisho, in ay ogaadaan waxa la yidhahda nabadda in ay ku xiran tahay gacantooda. Ayagaa isku dili kara, ayagaa dhibaatada hadda jirta kicin kara, ayagaa dadkooda barakicin kara. Dowladdu waxay u baahan wax alle waxay u baahan yihiin inay dowladdu u sheegtaan, wada hadlaan, wixii qalada ay markaas tabanayaanna ay miiska soo saaraan iyadoo la wada arkayo.
Waaya, Yaasiin.
Anigu xalku wuxuu ku jiraa cuqdadii Soomaali kala gashay iyo dagaalkii iyo xumaantii ay soo mareen inay ka waantoobaan oo iscafiyaan, dowlad ay iyagu raalli ka yihiinna ay magaranaysaa ay taageeraan.
Xildhibaan Ciro.
Maya, Cabdiqaadir baan siinaya.
Hadalkayaa sugaysaa.
Maya, maya.
Ciidamo shisheeye oo Etoobiyaan ah baa haysta, Soomaaliduna Itoobiyaanku xasaasiyad bay ka qabaan. Wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxtooyada ciidamo Etoobiyaan oo jooga Soomaali kama qaban kartid inaad tiraahdo xabadda jooji ood la hadasho ciidamada Etoobiya, dowladda ha bixiso.
Cabdiqaadir aad carabku wuxuu ugu hayaa Etoobiya. Etoobiya Soomaaliya 16-ka sano burburkaana weji bay kula dhaqaysa. Wanaagga iyo horumarka dalkay nagala shaqaynayaan, cidna gumaysan mayaan, cidna uma socdaan, qabiil xumayn mayaan. Waxa weeye marka Etoobiya dalal badan bay ka dhacday.
Marka hore gurigeena aan dhisno, soo
Shakhsigii nabadgelyo iyo Soomaalinimo danaynaya ha kusoo dhawaada gogosha.
Waaya, gabagabadii barnaamijkeena ayaa la soo gaaray. Dhammaan aqoon-yahanada iyo xildhibaanada barnaamijka nagala qayb qaatay dhammaantiin waa aad ayaan idinkaga mahad celin. Barnaamijkeenii martida mikrofoonka oo aan idinkaga soo tabinaynay hoteelka Barakaad magaalada Nairobi oo aad baryahan kala socoteen magaalada Nairobi ayaa intaas kusoo gabagabeyn. Anigoo Siciid Cabdi Siciid Nabadoona waxaan idin leeyahay Soomaaliya meel walba aad naga joogtaan oo naga daawanaysaan, sidaas iyo nabadgelyo.